Danjiraha cusub oo ay dowladda Soomaaliya dhowaan u soo magacaawday dalka Masar, Mudane Ilyaas Sheekh Cumar, ayaa waraaqihii aqoonsiga danjiranimo u gudbiyey madaxweynaha dalka Masar, Mudane Cabdifataax Siisi, isagoo islamarkaana danjiraha cusub Mudane Ilyaas uu soo gaarsiiyey madaxweynaha dalka Masar salaan uu ugu siday madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo shacabka Soomaaliyeed. Haddaba warbaahinta qaranka ee Soomaaliya oo si weyn ula socotay habka brotokoolka sare ee loo soo agaasimay munaasabadaasi ayaa waxaa danjiraha dalka Soomaaliya u fadhiya dalka Masar, Mudane Ilyaas Sheekh Cumar, oo munaasabadaasi kadib u warramayay warbaahinta qaranka ee Soomaaliya, ayaa waxaa isagoo ay ka muuqatay farxad aan la qiyaasi karin uu ugu horreyntiiba ku tilmaamay in gudbinta iyo guddoonka waraaqaha aqoonsiga danjirinimo ay tahay sharaf aad u weyn oo dhidabada u sii aasaysa sii xoojinta xidhiirka iyo iskaashiga taariikhiga ee ka dhexeeya labada dal iyo labada shacab walaalaha ee Soomaaliya iyo Masar. Isagoo sii ambaqaadaya cilaaqaadka iyo waxwada qabsiga dhinac kasta leh oo ay wadaagaan labada dal Soomaaliya iyo Masar, Mudane Ilyaas Sheekh Cumar wuxuu daboolka ka qaaday in dhammaan arrimaha saameeya danaha guud ee labada geesood ay yihiin kuwa taariikhda ay dhaxalsiin doonto jiilashii hore iyo kuwa dambeba, iyo sidii dalalka caalamku ay uga shidaal qaadan lahaayeen taxanaha taariikhda ee labada dal Soomaaliya iyo Masar. Haddaba warka waxa uu intaasi ku darayaa in qalabka warbaahinta kala duwan ee dalka Masar ay si ballaaran uga xog warrameen munaasabadii looga guddoomay waraaqaha aqoonsiga danjiraha cusub ee loo soo magacaabay dalka Masar, Mudane Ilyaas Sheekh Cumar, ayaa u muuqataa in ay keentay in dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee dalka Masar iyo dadweynahaba ay si mug leh u dareemeen in miisaan hor leh uu ku soo kordhay sii xoojinta cilaaqaadka wacan iyo danaha guud ee labada dal Soomaaliya iyo Masar. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya.